Waxa kale kuma qoslayo. Nimcaan iyo Xiisa xariir ayaan ka hor ka dhexeeyey. I don't want Nimcaan privatekiisa iyo noloshiisa inaan ka hadlaa. Shaqsi aan aqoon fiican u leeyahay oo walaalnimo igala dhexeyso, waqti badanna aan aqaano waay, laakiin weligay caawa qise aanan ka hadlin, Nimcaanna ii fasaxina halkaas kaga hadlaya. Horta dad ogtahay, dad ogeyn, Nimcaan gabar uu hadda kor ka guursaday Switzerland, okay? Ayaan marka intuusa guursanin gabar kaluu Nimcaan ku mehersaneed, weliba maysa kulmin xitaa gabadha, gabarigooda kulmin maa, just meher waa meheruna ku ekaa. Xariir haddii laga hadlayana halkaanaan ka mishin garaynayaan leeyahay Xamdi Kuweyne eed gabadhii ugu horreysay oo Xidigaha Geeska markuu joogo xariir la sameeyey. Heese badan oo kamidna qisooyinkooda uu soo dhex maray, mana doonaya inaan taabto, waana public haddaan meeshaan joogaan ka hadlaya. Xiista aad ka sheekaynaysa iyo Nimcaan Hilaacna waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, videogii ay heeska Nimcaan kaga soo dalbatay hortii ismaysan garanaynin. Makugu celiyaa ereygaas? Saddex wallaahiyood Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartee, Nimcaan iyo Xiis aqoon isuma aysan lahayn. Muqdishaa Nimcaan iyo Xiis laysku baray, heeskii ay kasoo dalbataana isu keenay. Eeg, ma fahmaysaa walaale? Ma jirinin xiriir ka dhexeeya, waa been, waxba kama jiraan.
Horta Shuushu yahay, waraysigaas qofaan daawan maa jiro Nimcaan markay heesta ka dalbanaysa?
Waa taasaa, ma aqoon xitaa inay ulaada
Weliba waxaa laleeyahay anaa kusoo xasuusinayo, qof ma jeceshahay, fanaan ma jiraa inaa heesta soo qaado dreamkaaga uu yahay?
Taasay sheeganayaan.
Haa, Nimcaan Hilaacaan dreamkayga ku jiro inaan heesta
Waxaa kuu soo haray Nimcaan Hargeysa markuu joogay, walaalo, wallaahi Xiis Hargeysa xitaa kumaysan nooleen, Burcay ku nooleed, shaqaba kuma leen xitaa Hargeysa, fanba shaqa kuma leen xilligaa. Nimcaan markuu kasoo tegay kadib, waqti badan kadib ay eed xiriir haddii laga hadlaya, anaa hadda kuu sheega, qalad ba ha igu ahaatay inaan gabadha magaceeda mishin gareeyo, laakiin Xamdi Kuwiin iyo Nimcaan Hilaaca xiriir dhex maray, anaa hadda ku dhahaya, qisooyin badan oo heesihiisa ku salaysan, ma fahmaysaa? Waxaasna waqti soo dhammaado waa Ayaan iyo asaga. Waxaan arkay video ay leedahay 2014kii gurmay, 2013kii guursaday Ayaan, 2023kii. Facebookiisay dhex taallaa, meel walbay dhex taallaa, ma fahmaysaa walaalayaal? Horta midaan idiin sheegayaa, qof markaa ka hadlaysin, qofka waa inaad backgroundkiisa ogtihiin. Waxaadnaan aqoon mushkiladda bulshadeena haysataa. Waxaa la yiri Soomaali cimrigeeda ka gaabisay. Waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa la yiri, waxaa la yiri. Waxaa idiin dhaanta idinkoo inta hoos u baxdaan xogogaal soo noqotaan, ma fahmaysaa? Midda kale haddaan idin leeyahay, 13kii ha 2013kii waaye, 13kii waa anigaa leedahay, waa 13kii wadanka afka luuqadayda tayadiin ku hadlay, sorry, waa 2013kii xilligay isguursadeen Nimcaan Ayaan. Til haddana waa qabaa. Dee nin raga xariir waa u yahay, nin hadduu rabaa dumar badan oo haasaa waa la samayn karaa, kuuma diidani. Laakiin aniga hal midaan ogahay, Xiis ayada keliya maahan qofka hadlaya ee Xiis ummadaa ka dhex hadlaya. Nimcaan ay dab iyo baasiin isku yihiin, shirqoolownaha sheekada. Haddaad runta doonaysin, wax la qarina anigu ma aqaano. Xidigtaa tiri waa eedan, xidigta guska Nimcaan maahan dee. Haa, runta baashu fiican moogtahay, ma ahan guska Nimcaan walaa laq oo qaado. Nimcaan meeshuu naagtuu guursaday iyo tuu xariir la yeeshay iyo tuu saaxiib leeyahay iyo tuu ilmo ka dhalay, dee waa nin garanaya, mana aha Nimcaan. Ahoob ina si fiican walaala ii fahantay. Haddii Samaroon oo dhan inta isu yimaadaan yidhahdaan waa wiilkeeniina, Nimcaan hadduusan dhihin waa warasadeedi, waa owlaadeeda, adigu maku qasbi karaysaa? Su-aal ku weydiiye, kuma qasbi karaysid. Anna Nimcaan ma noqonayo. Ayaana kuu soo hartay walaalayaalo. Bahasha runta la yidhaha waa xanuun badan tahay. Ani horta waxaan aaminsanaa sheekada la yidhaha dumarnimo, dumarnimo, wax dumarnimo aad taqaaniin ma lahani. Ruufiyaana dumarka Soomaalida u tihiin, waxaadna jeceshihiin gabar nolosheeda dhisan tahay oo ninkeedu ku faraxsan yahay haddaad aragtaan inaad ka jajabisaan. Intaasaad adduunka ugu jeceshihiin. Jasti waxaan arka dumarka Soomaalidu inay ruufiyaaniin yihiin, jecel yihiin qoysaska dhisan inay burburiyaan, gabar gurigeedu qurux badan yahay hadday aragtay inay baabi'iyaan, ninka iyo gabadha inay isku diraan. Dee walaalo, anigu gabar xitaa dagaal hadduu ila dhex maro waa ka cadgoosan karaa, laakiin heer aan gaaro inaan ayada gurigeediiyo owlaadeeda kala tuuraa, heerka aniga nacayb iyo xaasidnimo ay lama soo gelayso. Laakiin waxaan arkay qadiyadan, waxaan ku bartay naagaha Soomaalida I love you ayaa nolosheeda inay baabi'inaysa, laakiin Ayaan waa idinka horeysa, waan idinka dambeysa. Anaa hadda idin dhahaya, ayaanay Nimcaan u diidan na ayaan desaad moodeen maahan. Baraha bulshada mar hore ku arki lahayd haddii se qof xayraana u tahay.
Ayaanu intaan ka bartay shakhsiyan qof bini aadin oo akhlaaq leh oo wanaagsan, badaha Nimcaana aanba dhex gelin wey. Walaalo, Marwan gurigeeda dhaqanayso, awlaadeeda ku filan wey. Anaa runta idiin sheegay, meesha aad ayaan ka raadinaysay namaba joogto. Ayaana Xiis u diidan oo Nimcaan u diid, waxba kama jiraan. Nimcaan hadduu yidhaa xaaskan anaa qaba, naag waa lala guursan jira, ugumana horeynayso, ugumana dambaynayso. Riyada horta aad ku jirtin dhegihina ka soo saara. Xanuun ayaana dumarka Soomaalida idinku dhacay, Allaha idinka saaro. Laakiin waxaan ogaaday naagta idinka kartida badan dee walaala waad necabtiin, waana ka baqdaan hooyadiin wase. Naagaha Soomaalida o dhan aan ula jeedaa, no inaan gabadha u jawaabayo. Dumarka Soomaalida dhibaatada haysataa, naag hadday arkaan karti badan oo nolosheeda ku filan, ina adeer waxaad jeceshay nolosheeda inaad baabi'isaan. Anaa hadda kule, Nimcaan hadduu guursanayo, uu xor yahay walaala, uu leeyahay anaa guursanaya, dooqanaya, qof bini aadina ma qasbi karo. Nina naagow rabo lagama reebi karo. Riyaad ku jirtaan. Horta nin bini aadan naagu isagu rabo uu jeclaado, kun hadday kufriso kuna islaanta cidi kama reebi karto. Naaguse isagu rabinina walaalo, dooro qorqabasho biyo kuma cabtee, kuma dirqi kartaan, xoogna kuma guursanayo. Qofka dooqiisiyaad inta hor fadhiisateena waxaad doonaysiin social media ka maqtay waa qabaa dheh, alla qiro, alla qiro, walaal qiro. Mid ba idiin sheegaa gabdhow, low sharafa nafsaka, maahmaahyo carabiya waxay, low sharafa nafsa fa huwa shariif. Naftiisa qofkii qiimeeyo oo sharfa, kaa unbaa shariifa, kaa unbaa qiimo yeelanaya.
Man sharafa nafsahu man.
فهو من شرف نفسه فهو شريف. صح حبيبتي قلبي، وقت رأيي قدام بيسي أنا نسيت اللغة العربية، معلش.
Waqtiga Nimcaan ku difaacaysa.
أنا نسيت.
Kowdhaha oohinta horta adaa xiiskaga horreeyey manaaley, adaa barkinta ku ooya, muudkana ha ka soo bixin. Horta aduu barkintaad ku weydaa dumarka waxaa tahay 60
May shaksi ha u weerarinay, topiga ku soco. Topiga ku soco.
Ee timaha xiiran doona, ma garanaysaa? Tan Xiisna haddaan usoo noqdo, Xiis hadday guursatay iyo hadday aanay guursanin iyo haddaanay, waxaan ku idhaahday, waxay doonto hadday samayso, ikhtiyaar bay u leeday, Ilaahay baana xisaabinaya. Ma fahantay? Siqiirkanaad hadh iyo habeen aad afka ku haysaan eed hebel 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 aad leedihiinna, horta maalintuu soo galo Yurub, haddii Allaha awood ogolaado, magacan waaban idinka bedelaynaa, magacaydaan uba aqoon baan u baxsanaynaa. Ma fahantay? Adduunkuna maanta wuxuu marayaa 2026. Naagiinay raadiso ninbaa ilma iga dhalay maba ahaba. Ma garanaysaa? Awlaadda sida lagu helo waabay adagtayba, Ilaahay baa awlaadda bixiya. Ma garatay? Waa gifti ilmo caafimaad qaba oo lixdiisii lixaad qaba. Haddii Ilaahay dhabta kuu saaro, mihiin maba ahaba inaad aabbo u raadisay iyo inaad cid u raadisay. Inaad korsato oo aad aduu naag iska dhigto ayaaba horta muhiima. Ma garanaysaa? Naagihiina horta waxay ku jabeen in nin bay saa u daba yaacayaan. Waa mid nin difaacaysa iyo mid nin xumeeye. Ma garanaysaa? Naagaha victimkaana waxa lagu yaqaanaa nimankay difaacaan. Anu nin difaaci maayo, Nimcaanna mataqaanaa soonkayga iskaga khasaarin maayo. Nimcaan shakhsiyadiisa qof kastoo caqlila u arkaya. Aniga maanta dad buu iigu xigaa, waa ina adeerkay, laakiin ina adeerkay waxba kuma dhex jiraan. Ina adeerkay nin waa nine, rag maaha. Ma fahantay? Hablahana waxaan u sheegayaa inay kala bartaan nin iyo rag. Ma garanaysaa? Ninku waxa weeyaanu kula soo googoosanaya iyo halkaasuu intuu soo fadhiisto caruurtiisa kala qaadqaadaya. Ma garanaysaa? Gabadh kasta iyo nin kasta oo maanta Xiis iyo Amiir ku dhegan heedhade, isaga ayaa bifoortiisii lasoo inkiray, oo aabihii baanu soo arkin, oo aabihii baa ka dhuuman jiray, oo awowgii baa magaca u diidi jiray. Mise waaba amiirna annagaa wadana, annagaa jecel, anaa idadiya. Uma baahnin inuu Amiir inuu Nimcaan idhaahdo waan dhalay iyo maan dhalin inuu idhaahdo umaba baahninba. Amiir waa dhiigayga, waa dhiig Makaahil. Ma fahmaysaan hadda? Waa dhiig Makaahil, waa nin Ilaahay Maxamed sameeye baan ku dhaartay. Fiideo markaan ka arko inantaasoo ilmaha wadata, wallaahi wallaahi weligay qof qabiil umaan dareemin, oo weligay ma yacni maan ahaan jirin anu dadka qabiilka aaminsan, warabul cisa. Laakiin ilmahaa yar markaan arko waan dareemaa inaan wax u ahay, inuu dhiigayga yahay waan dareemaa. Waa wallaahi, waa bilaahi. Markaad leedahay Safiyatusmaa looga aariyey, Safiyatusma iyadaa Cabdi Cajuun doonatay, gabadhana iyadaa ninkan doonatay, dad isdoortay, waxba qabiil madaxa u gelinin.
Ma fahantay? Doorashadu qabiil way ka madax bannaan tahay. Labadan reeree aad isku lisaysa, aad leedahay tiimanaashiimeede, aad leedahay hebel baa hebel uga aarayay, wax ka aar la yidhaah ma jirte. Safiyana ninkaa way calmatay oo way guursatay, markii dambena wuu xumeeyey. Gabadhana ninkan way calmatay oo wuu guursaday oo markii dambena wuu xumeeyey. Qudbasiradana anagu walaal ma naqaano ee labadan dadkani guur ma garanaysaa ay dadku og yihiin unbaanay samaynin, laakiin guur sameeyeen, ma garanaysaa? Haddaad leedahay Xiis halkii lagu guursadayna, xaaskiisii hore halkii uu ku guursaday iyo arooskii loo dhigay ayaanu rabnaa anagu. Haddaanu nahay Makaahiil, haddaanu nahay ninkan tolkiisa, ninkani aroos la og yahay maba dhigtaba. Nimcaan Dhuuntaa la yidhahdaa. Horta ninkanaan idinka warrame, ninkani aroos official maba dhigtaba. Ninkani hal mar buu suudka xidhaayo, waa halka maruu ku heesayo. Ninkani arooska allergy buu ku qabaa, ma garanaysaa? Meherkaa yaree lala soo hadlay, welibana adu waa dadka 9-ka subaxnimo dumarka loo meheriye weeyaan, ma garanaysaan? Laakiin ninkani abiyo isiru ma laha wax qudbasiraysta. Inantana qudbasiro abiyo isiru ma laha. Qudbasirada halkeedii ha lagu celiyo. Inantan aabaheedaa laga doontay. Waxa weeyaan systemkii minyaradaanay martay. Eeg, hablaha minyarooyinkaabaan la hadlayaa, idinka ayaabaa guryaha ka hooda hoos ooyaya. Qaladkii ay inantani gashay ee minyaradii ay qaadatay baa u cuntami weyday. Way soo istaagtay, way baraarugtay, waxay tiri: "No, anigiyo ayaan nasin." Hadda ma arkaysaa? Ayaana arooskeedii hala keeno. Horta taas waa taa. Marka qof kasta oo raadinaya Xiis arooskeedii halku Xiis Nimcaan ku guursaday, Nimcaan dumarkuu guursada maba shaaciyaba, hoos buu caruur kaga dhalaa. Ma fahmaysaan? Hadda waxaan idiin sheegayaa afartan inamood aad ku sasan tihiin iyo kan kale aad ku sasan tihiin, weligeed bay dhici jirtay. Nini gabadha uu la joogo ciyaalkeedana wuu ku faanaa, ma garanaysaa? Waayo waad ogtahay xisaabaa loo soo dhiibayaa, xisaabaa ka maqan. Gabadha ay isku dhacsan yihiinna ilmaheeda uu dafiraa. Ma fahmaysaan? Qof kastooba taariikhdiisii kasoo hadal. Aabbahaa imse jeer buu ku dafiray? Aabbaha adoo imse sano jiraad baratay? Edadaa ma taqaanaa? Qabiilkaaga adoo intee leeg baad baratay? Naayaadha isku noqda idinku, ma fahmaysaan? Inantanna ka noqda, inantan ka dega, ma fahantay? Ilaahayna ha soo nabadgeliyo, ilmahan yarna nabadgeliya. Qof kasta oo ilmaha yare sabigaa wax ka sheegowna iyo inantaa wax ka sheegowna, sow adiga ayaa maalinta yoomalqiyaamaha lagu weydiinayaa. Ninkanna cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leeyahay, aroos ma dhigto, ma fahantay? Ninkan meherka 9-ka subaxnimuunbuu galaa. Ayaan waa marwo sharaf leh, ayaan gurigeedii ka dhex oydaa haddaanay leef ku ooyin. Waxaana u caafimaad badan intay bulshada soo hor fadhiisato, ninkani wuxuu ku sameeyey inay sheegto. Waa marwo, marwo macnaheeduna waa naag abayuusan, ma fahmaysaan? Hadda Ilaahay marwo nagama dhigo, ma fahantay? Gabadhana marwanimadii bay diiday, marwanimadii way diiday.
Oo Marwadana Ma abuse ba in naag kala qabo xalaal lagu qabo?
Of course, Kelmadda marwo waa abuse. Marwo kastaa way dhukuran tahay, marwo kastaa way calool buuran tahay oo caga yaryartay, ma fahmaysaan?
Okay, marka ma inay garoob ahaataa?
Marka marwo ma labisato.
Su-aal baan ku weydiinaa, ma inay garoob ahaataa, ma inay mataqaanaa aysan inaan guur caruur looga dhalin oo layskala seexda miyaa? Maxaa fiican marka marwada haddaysan fiicnayn?
Okay, waa inankiina hablaha la seexan jiray, sax? Waa waxa weeyaan, waa xaaji biriq wax lala seexanayo kamaynaan hadlayna dow, ma fahmaysaa? Waa tiimsine, ma arkaysaa?
Maya, Marwada waxa waaye waa gabar xalaal lagu guursaday haddaysan wanaagsanayn.
Marwo waa naag abayuusan. Xalaasha walaalan kala saarno. Eeg, dhegeyso, waxaa jirta gabadh xalaal lagu qabo horta dad.